Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaara oo aanu idinku soo gudbin doono xaflad aada u heer sareysa, islamarkaana si miisaanle loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayey gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Västerås ee dalka Sweden ayaa waxaa kasoo qeyb galay dadweyne aada u badan, kuwaasoo ka koobnaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee dalkan Sweden. Xafladan waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiin iyo haweenka iyo weliba waayeel iyo waxgarad kale. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho ku joogay dalkan Sweden ayaa la kulmay intii uu wadankan ku sugnaa baarlamaanka Sweden iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda. Gudoomiye Ciro ayaa intaa badan safaradiisa uu ku yimaado qaaradda Yurub wuxuu ka gaadhaa guulo siyaasadeed oo dan u ah dalka Somaliland, islamarkaana uu indhaha caalamka uu kusoo jeediyo dalka Somaliland iyo sidii beesha caalamku ay aqoonsan lahayd. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ee safarada uu ku yimaado qaaradda Yurub wuxuu sidoo kale kula kulmaa guddoomiyayaasha baarlamaanada Yurub iyo weliba xildhibaanada, kuwaasoo inta badan ay isku afkartaan sidii ay Somaliland uga caawin lahaayeen arrimaha horumarka dalka iyo dadka. Haddaba barnaamijkan waxaanu idinku soo bandhigaynaa xaflad ay taageerayaasha xisbiga Wadani ee Sweden iyo weliba dadweynaha reer Somaliland iyagoo isu dhan ay kusoo dhaweynayeen guddoomiyaha. Xafladdaas oo dhammaystiranna daawasho wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan xusbiga Wadani, taageerayaasha, madaxda Cabdiraxmaan u horeeyo, madaxweynaheena mustaqbalka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Somaliland iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Kusoo dhawaada guul iyo barwaaqo. Somaliland ha israacdo, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha israacdo. Waa inoo furaya shirku.
Somaliland ha israacdo, gacmahana ha isqabsato. Hadda iyo haatanna waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha Malmo, Axmed Ismaaciil. Axmed Ismaaciil, kusoo dhawow.
Västerås, thank you very much inaad saas inoo soo dhaweysaan. Waxaan maanta meesha ka muuqdaa waa waxa waddanku uu baahan yahay, oo maxaa la yidhahday, isku xidhnaanshadan iyo wanaagan uu qof walba ka muuqato waa in lasii wadaa. Insha Allah waanaanu rajaynaynaa inay iska ficnaato. Shaqadan aad inoo qabateen iyo sida lagu soo dhaweeyey Mr. Abdiraxmaan oo maanta inoo imi waa wax aada u fiican oo qiimo leh. Aniguna dee Skåne iyo meelahaas oo dhan sidaad idinku maanta u shaqayseen reer Stockholm iyo Västerås, waa inaad sii wadaan. Example fiican oo inaad inoo dhanqataan. If you allow me, I'd like to speak a little bit of English, especially for the international audience. As all of you understand, Somaliland belongs to all of us. And it is only through cooperation and working together that we can make our country be a place where we are proud of. Every one of you who's sitting here has something to do for his country. So it's a question of either sitting down and watching a TV from a foreign country or doing something for your country. And I'm a proof to show that we have a very good leader, but to have a good leader, that means you have to have a good people.
Sida wanaagsan uu inoo dhiirigeliyey Axmed Ismaaciil. Hadda iyo haatanna waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha garabka haweenka, Khadre Xuseen. Khadre, kusoo dhawow.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Mudane iyo marwooyinba waad salaaman tihiin. Waa anigoo Khadre Xuseen Koodbuur ah, siina garabka haweenka ee Sweden, guddoomiye garabka haweenka ee Sweden. Waxaan idin si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa Fardowsa. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow mudane, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waxaan u malaynayaa Ilaahay kaaga baryayaa arrimihii aad halkan u timid in Ilaahay kuu fududeeyo.
Waayahay, halkan haddana waxay nala joogaa guddoomiyaha Östergötland Fatxi Daawus, ayaan isagana u yeeri doonaa si halkan uu isaguna uga yidhaahdo dhowr kelmadood. Fatxi, kusoo dhawow.
Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marwada qaranka Marwe Farduus, dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada kala duwan ee dalka Sweden ee xisbiga Waddani, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladda tan aynu kusoo dhaweyno guddoomiyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane guddoomiye, ku soo dhawow dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Västerås. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee xafladdan kasoo qayb gashay aan caawa dhiiri geliyo kulana dardaarmo, maadaama oo xisbiga hadda laga sugayo shaqo fara badan, inaynu dhammaanteedba ka qayb qaadano arrinta xisbiga oo membershipka iyo lacagta medlemka aynu bixino aynu xisbiga ugu tabarucno haddii la yidhaahdo, si xisbigu howlihiisa u qabsado oo dardar cusub uu bilaabo. Dhammaanteenba waajib waxaynugu ah in membershipka iyo lacagta medlemka aynu bixino dhammaanteenba.
Waayahay, hadda iyo haatanna waxaan u yeeri doonaa xooghaye Hibo Cali. Hibo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allahu, iyo marwadiisa ayaynu leenahay soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba waanu kusoo dhaweyneynaa guddoomiye. Maxay ahaydeenoo hadal badan uma kicin. Sida laydiin sheegayba waxaan ahay xooghayaha dhaqaalaha. Anigu waxaan ka hadli doonaa dhaqaalaha caawa. Waxaan halkan qaliya buugow sitaa. In badan baynu dee taageerayaal iyo heese iyo waxaas unaynu ku madadaalanay in caawa la iswada qoro oo membershipkii xisbiga qof kastiba caawa halkan magaciisa iyo teleefonkiisa halkan noogu qoro oo aynu sidaa ku wada shaqeyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Hore ayay Soomaalidu u tidhi, fara aan dufan lahayn waxba ma duugaan. Markaas membershipkaasun bayna xidhiidhiya insha Allahu. Intaasun caawa noo fudaydiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan u kacay, aadna waa u mahadsantihiin. Waan soo dhaweynayaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisaba. Insha Allahu waynu ka bixi doonaa qoqobka iyo maxay ahayday wax kasta oo dhibaato ah oo waddankeeni ka taagan haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xoghaye Cabdi Cali. Cabdi Cali, kusoo dhawow.
Laba qodob baan isleeyahay isdultaag, maadaama aanan dee ku talagelin markii hore. Labada qodob waxa weeye, mid waa Cabdiraxmaan iyo wuxuu quseeyaa wafdiga inoo yimi, khaasatan Cabdiraxmaan. Midna wuxuu quseeyaa dadweynaha reer Somaliland ee ku nool Sweden, khaasatan magaaladan Stockholm, magaaladan Västerås. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guulaysiiyo hana kuu fududeeyo halgankaa aada ugu jirto inaad waddankaaga ka noqoto hogaamiye. Hogaamiyaashii kaa horreeyey meel bay soo gaadhsiiyeen oo uu ku jiro Muuse Biixi oo maanta waddanka jooga. Dhaliilana way iska jiri karaan, wayna cid kastana waa la dhaliilaa. Markaad Ilaahay ku keeno mansabkaa oo maanta Muuse Biixi joogo, oo aan rajaynayno inay noqoto mustaqbalka dhow in aad meeshaa ka sii wado, dooratana tiim kula shaqeeya oo aad ku kalsoon tahay oo technocrat-a oo garanaya sida wax loo hogaamiyo. Waxaynu nahay waddan yar, aqoontiisu aanay badnayn, laakiin higsanaya meel sare. Marka waxaan isleeyahay haddii la helo hogaamiye daacada iyo tiim la shaqeeya oo daacada, in aynu wax badan oo aynu tabanayno oo ay ka mid tahay cadaaladihii iyo wixii laga hadlayay aynu gaari doono. Marka Ilaahay ha kugu guulaysiiyo ayaan rajaynaynaa inaad guushaa gaadho mustaqbalka dhow oo aad gaadhsiiso waddankaagana meel hadda uu joogo meel ka sii durugsan. Dadweynaha halkan isugu yimi, Na waxaan leeyahay waxay naga dhexeeya waa waddan, waxay naga dhexeeya waa dal, waxay naga dhexeeya waa dadnimo. Kii haya iyo kii doonayaba, xukunka doonaya kii hayaba, inaynu horta taageero, meeshu ay ka qalocantayna aynu tusno, kuna toosino dariiqa, iyada oo aynu tusayno si ku tusayno si saxa ayaan jeclaan lahaa. Waxay
Haddana waxaynu soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha haweenka Stockholm, Nimco Ismaaciil. Nimco, kusoo dhawow.
Anigu sidii laydin sheegay, magacaygu waa Nimco Ismaaciil Ibraahim, waxaanan ku magacaabanahay guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Stockholm. Runtii annaga dee maadaama magaaladeedii la joogin caawa, haddana taageero buuxdaanu soo muujinay, waanu iskeennay hablo badanoo reer Stockholm aa fadhiya caawa. Waxaan jecelahay mar walba inaanu farxadda xusbiga iyo horumarkiisa aanu ka qayb qaadano. Waxaan rajaynayaa insha Allahu maanta intayna halkaa wada fadhiyo, horena waa loo xubnihii iga horreey way sheegeen, xusbigu maanta wuxuu u baahan yahay taageero buuxda oon ahayn maaha sacabkuun inaynu garaacnayo, inaynu mushxaradno, laakiin ay tahay xaqiiqadu in aynu garab istaagno oo dhexda u xidhanno oo xusbiga runtii aan ku soo saarno dhaqaale iyo maaragtay aqoon iyo karti intaba. Waxaan rajaynayaa hablahan usoo noqdee, maadaama anugu garabka haweenkan ka mid ahay, haweenku runtii dibdhiskii dalka aad bay uga qayb qaateen, xaqiiqatan meelo badan bay ka muuqdeen. Marka waxaan rajaynayaa inaynu inaguna geesteena kor uga qaadno xusbiga oo aynu soo saarno. Aad iyo aad ayaan idin maaragtay salaamayaa dhammaantiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan salaamayaa, soo dhoweynayaa guddoomiyaheenna qaaliga ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo marwadiisa Fardowsa iyo wafdiga culus ee la socda iyo madaxda garab fadhida. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Västerås oo xaflad aada u qurux badan oo qiimo leh sameeyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guud ahaanna waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha meel kasta ka yimi ee ka soo qayb galay. Ma raba intaa inaan dhaafiyo. Aniga waxay igu barateen afartii kelmadood. Maanta meelay ka dhacaysaa waxa weeye, maanta waxa weeye tixdan waxaa la yidhaahdaa "Dhaartuunbaa u dhiman". Waxay odhanaysaa: doorashadii dhaweydee khalqigu sawdka wada dhiibtay, goortuu dhammaystiray Waddani foodka dhinaciisa, uu weliba dheeraad ku daray wixii la dhowraayey, inta ay la dhuunteen kuwii talada loo dhiibay, waa kii dhanxiirkii ku yidhi dhaafsha kii dhacay. Wax dhagaal la taagaba markii la isku dhoobdhoobay ee waa dhacdun dee la yidhi, muu ka dhiidhiyin. Doqon baa dhankay eegta uun kaga dheg ahoon oo aan dhan kale eeg aqoon, dhaaxo waa nolol. Doqon baa dhankay eegta uun kaga dheg ahoone oo aan dhan kale eeg aqoon, dhaaxo waa nolole, waa kii dalkiisiiyo u tudhay shacab ku dheera. Maantana adeer dhaashanow dhiidhi bay timid. Barkhad iyo ninkay dhinac socdaan dhiiranow Khadar ay weliba dheel wada safteen, dhidibba waaweyn, Xirsi Jookar, Jirde, Geeljire, Kujare, Xamarji, Mujaahidila meer miyaan wadaa uun. Dhaaxuu sabray, dhaaxuu sabray ee guushii way dhinac ag taalla oo doorkan maanta ha dhaqane, dhaartunba u dhiman dhaartii. Asalaamu calaykum.
Waan idin salaamayaa marka hore, salaamta islaamka ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan halkan si gaara uga salaamo una soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbi qarameedka Waddani, Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo marwadiisa iyo martida kale la socota. Salaan iyo soo dhaweyn kadib, waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya afka magaalada Västerås, sida qiimaha iyo suduumnida leh ee qaayaha leh ee ay u soo dhaweyseen xisbigan, guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdulaahi. Waa ku mahadsantii ma leetaa. Intaa haddaan ka gudbo, Marka iminka soo socday yarka wuxuu yidhi waa Aadan Geelo, Wadani maaha oo Kulmiyo maaha oo UCID maaha. Batalo haddaa waa maxay? Waa runtii midna ma yihi anigu intaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddana xisbinimadu inay tahay karateeriyada ama institutionka keliya aynu haysanay maanta waddankeena ka jira. Haddaanay iyagu jirinna maba inaan jirnayn, sababtu waxa weeye kala dambaynimo bay jirteen. Marka xisbigu nimadu qiimo weyn bay noo leedahay. Waxaana qurux badan runtii, inkastoo aynaan dimuqraadiyadda aada ugu fogaan oo mabda aynaan ku kala duwanayn, inaan xisbinimadu inoo abuurin kala fogaan. Waxaan kula talin lahaa dadka reer Soomaaliya.
Aad iyo aad baan marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba dadweynaha kan ka soo qayb galay xafladda tan aynu ku soo dhaweynayno guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo marwadiisa oo caawa halkan inoogu amartay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta haddaan intaa ka gudbo, waxaan mar kale iyagana halkan uga mahad celinayaa dadweynahan sharafta badan leh ee magaalada Västerås ku nool ee caawa isugu jira xusbi walba, xusbiyadii dalka ama reer Somalilandba dhammaantood, iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay runtii oo lagu casuumay intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinkuna u salaamantihiin, waxaana ku mahadsantihiin xafladda tan sharafta badan leh ee hadalkan nagu casuumteen caawa. Intaa waxaan ku odhan lahaa, kolley haddii aanu annagu reer Stockholm nahay, runtii waxaa halkan caawa aan ugu tusteen wax ka yaro wanaagsan xaggii magaaladeedii caasimaddii, annagoo weliba idinkana dad badan magaalo weyno joogno. Runtii waxaana tusteen inaa wada socotaan kulligiin, soo wada dhawaynaysaan, waana loo baahan yahay. Waa waxaynu hore ugu marayno, waxaa loo baahan yahay oo aan leeyahay kelmaddan halkan u baxaya oo keliya ay tahay, maanta waxaynugu soo foolla oo inagu soo socda doorashooyin. Doorashooyinka aynagu soo socdo waxaan jeclaan lahaa oo aan fari lahaa maanta guddoomiyihii xusbiga Waddani baa inala jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay alla qabta dhammaantoodba iyo xusbiyada kaleba, inay inoo soo xulaan oo inoo keenaan dad ina mateli kara oo degaan ahaan iyo baarlam ahaan labadaba intaba mateli kara, oo aqoontoodii leh oo kriteriyadkoodii leh oo dad wanaagsan oo ina hoggaamin karaya ay yihiin. Intaasaan horta Cabdiraxmaan iyada farayaa. Kolley xusbiyaduna kolley intaa aynu farayno iyo intaa aan anu leeyahay in ka badanba waa la yidhi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, haddii Ilaahay nafteenugu simo, waa inaynu u diyaargarowno innagoo gacmaha ishaysana sidii aynu uga midho dhalin lahayn doorashooyinkaasu inay inoo hirgalaan.
Guddoomiyaha iyo marwadiisaba waxaan ku salaamayaa salaan qaaliya oo sharafaysan oo karaamaysan. Waxaa kale oon salaamayaa dhammaan Somaliland dariska jooga iyo marti sharafta kaleba. Waxaan idinkuna idinku salaamayaa salaan qaaliya run ahaantii. Waxa aan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow gobolkan, gaar ahaan Västerås. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa karaamadaada, sharaftaada iyo taxusmi qarameed ee aada huwan tahay. Haddaan halkaa kaga gudbo salaanta iyo soo dhaweynta guddoomiyaha, anigu labadaba halkan waanu yimid caawa, mikrofoonkaana waanu soo qabsaday. Mid waa mida waxaan gudanayaa waajibaad i saaran oo ah ka Somalilandarnimo, oo waxa ay tahay xusbi xaakimiintu marka ay yimaadaan amba hadday noqotoba mas'uule, waxa ay saaran waajib ah oo ka muwaadinimo ah inaan si sharaf leh oo karaamo leh inaan uga soo qayb galo kulamadooda iyo xafladooda iyo soo dhaweyntooda, weliba aniga oo ku faraxsan welibana. Mid waa taas run ahaantii. Midda kalena waxa weeyaan oon rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto, guddoomiyahana au laftarkiisu dee maad aragtay wax nagaga soo tuuro hadhow toolo, bal haddii ladha xaggaa naga giijiyo, aniguna dhagaha iskugu ridno iminka. Dee waqtiyadan dambe siyaasadda waad arkaysaanoo runtii waxa weeyaan qofna waxba loo sheegi maayo, baasha dushaasaan iskaga cararaynaa.
Waxa weeyaan midnimada iyo ta aynu nahay innaga oo Somalilandirnimada ah. Midnimadu waxay waajib oo ina saaraan. Run ahaantii midnimadu waa wax cajiiba, waa wax wanaagsan, waana waxaad moodid baryahan dambe in ay maad aragtay inaga kala yara firdhanayso. Marka haddaynu nahay dadka qurbaha, waxaan jeclaan lahaa amba aynu isku sheegi lahayn in aynu midnimada xoojinno, oo sidan oo kale markii xaflad ay dhacayso oo uu imanayo guddoomiyaheennoo kale, madaxdeenna kale oo kale, xisbiyada qaranka kale ay imanayaan, inayn dhammaanteen ka soo wada qayb galno, si wada jira aynu muujinno. Run ahaantii iyaguna way ku farxayaan.
Aniga Cabdi Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay oon ka imi disputed area. Dhulkan la yidhaahdo waa disputed area. Disputed area dadka deggan waa dadka aan anigu filayo taariikhiyan in quruxdan hadda ka muuqata meesha tan dadkii asalka u ahaa inay waxaan dadku soo gaadhaan. Waa dadkii soo halgamay, waa dadkii halganka iska lahaa. Haddii aanay iyagu soo halgaminna quruxdan maanta uma aydan fadhideen halkan. You are all beautiful. Waad qurux badantihin. Halgankaasaana keenay. Taasi waa taas. Marka dadkii noocaas ahaa maanta waxaa lagu magac bixiyaa wax la yidhaahdo disputed, dad la isku haysto. Qayb waxaa la yidhahdaa Somaliland baa haysata, qayb waxaa la yidhaahdaa Puntland baa haysata. How come? Dee meesha ama ku adkaada ama banneeya. Haddii una aad tidhaahdaan maxaan ku dhahdaa way naga tirsan yihiin oo aadan tiradii xisaabtii aadan soo xidhay, dee waxa weeye waa iska hadalkaa soconaya un. Qoladanna hadday leedahay maxaan ku dhahdaa abtirsiimaanu wadaagnaa, abtirsiimadina aanay mid shaqaynaysa ahayn, iyaguna durbaan bay tumayaan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا وعلى أصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan aada u salaamayaa reer Västerås oo inoo soo agaasimay meeshan bilicda quruxda badan leh aynu ku soo dhaweynayno guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wafdigiisa, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan doonayaa inaan tambiihiyo ama yar dul istaago in reer Västerås aanu markii reer Stockholm ay nagala soo yaro wareegayeen, maxaa la dhahdaa, xafladdan aanu is yaro weydiinay talo see u dhici doontaa, laakiin waxa weya waa ku guulaysateen, maasha Allah, si qurux badan baa u agaasinteen. Farxadna way noo tahay in la qaybsado shuqulka sidan oo kale ah oo marba gobol loo raro oo mataqaanaa marba gobol lagu tijaabiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku guulaysateen, maasha Allah. Reer Västerås waxaa ka muuqata inaad isku duuban tihiin. Marka qof qarana ama dee sidaa loo soo dhaweynayana inaad isugu wada timaadaan oo aad wada timaadaan waa si wanaagsan. Waxaa ka muuqata inaad dhan tihiin oo dadku midnimada ku celceliyeen, midnimadii ay meesha ka muuqato. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaynaa. Marka labaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si gaara baan anigu u ogolahay oo xisbiyahan ma ihi oo ragga maaragtay siyaasadda aadka ku dhex jiray maan ahayn, laakiin Cabdiraxmaan waxyaabahan ku ogolay waxaa ka mid ah akhlaaqda uu Ilaahay uu siiyey ee uu ku ammaanan yahay. Waqtigan haddan aan joogno iyo zamankan aan nool lahay, akhlaaqda wacan iyo wanaagga iyo sharafta iyo qosolka iyo mataqaanaa kala dambaynta ayaa la isku maagaa. Waxaan rajaynayaa, Cabdiraxmaan, oo arrintaas in waxba kaa bedelin oo aad sidaadaa ku waddo khayrka badan leh ee dadka wanaagsani waa jecel yihiin, waana kugu ammaanaan sidaa aad u dhisan tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kula qabto Mataqaanaa eegan iska bay isku yidhahdaan qofku wuxuu Ilaahay u sameeyo ayay tahay. Inta badan iskama yeelyeeshid, laakiin waa laga yaabaa markaad aragto iyadoo lagugu maagayo inaad istiraahdo malaha sidan caadi maaha. Marka waxaan leenahay sidaa ku wad guddoomiye, waad ku guulaysan doontaa. Akhlaaqdaada wanaagsani waxay noqon doontaa tabbadisa aakhirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynayaa musharaxeena, guddoomiyaheena sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Sweden. Waxaan hambalyo gaara siinayaa reer Västerås ay hogaaminayso dumaashadii Marwaad. Waxaan leeyahay maasha Allah, waaban baqanayo, waxaan islaaday idinkaa malaha Stockholm joogo ma caasimadii jooge ama meesha cidla noqotaas ayadaaba naga badisayba. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Niyow anigoo waxaan haystaa wiil yaroo 7 jiraan haystaa. Caawa waan ka soo tegey. Caawa guddoomiyaha hortiisa laisku maxkamadaynaya, guddoomiyaha hortiisa laisku maxkamadaynaya. Waxaan u soo tegey oo inankaygaa yar uga soo dhaqaaqay xisbiga guulaysan. Ma mar walbana waad igu barateen inaan ka hadla midlaamka, marba shiibka inaan ka hadla waad igu barateen. Xisbigeenna maalintuu muxuu ahaye guddoomiyaheena uu tanaasulay, uu yidhi waan tanaasulay, uu Muuse u aqoonsaday inuu madaxweyne noqday, gabdhihi aan reer wada inaan isleena iyagoon Hargeysa ka soo bixin baan ku yidhi caawa aanu dhaqaalihiina bilowno. Markhaati beenaale, maxaa beenaale markhaati kusa dheer, ayagaa markhaati iga ah. Waayo qofka bini'aadanka inuu rajo dhiga ma aha, waa inaad hore u socotaa adigoo quwi oo xoog laho aad is leedahay dee waxaaga waad goosan kartaa. Waa isku soo wada duubayaa. Waxaa weeyaan caawa ku kala tegi mayno, siday labada hablood sheegeen, guddoomiye Nimco iyo Hibo xoghayaha. Caawa qof walba fadhigiisa loogu imanayaa, midlaamkaa la bixinaya. Ma aha inaanu waa wadani inaan idhaahno inaan calankaa cas aanu surno, saas kursi lagu fuuli maayo. Aldrig livet wallahi inaan kursiga saa lagu fuulaynin. Horta waa jeceshiin dee wadani oo dee musharaxa waa jeceshiin, intaasoo isku wada timid maasha Allah, laakiin jacaylka waa inaad ka dhabaysaan. Caawa ena qof walba marba shiibka aan bankigiisa xogyuhu ka goostaa, marba shiibkaasuu xisbigu ku shaqaynayaa, marba shiibkaasaa maaragtay kursigu ku gaari karnaa. Xisbiga haddaanu dhaqaalo haysan guul ha ka sugina, xisbiga dhaqaajiya. Xisbiga waa inaad dhaqaajisaan. Xisbiga haddaanu jecelnahay oo aan kursigaas rabno, guddoomiyaheenna waxaan ugu hiilin karnaa oo aan garabkiisa ku istaagi karnaa annagoo dhaqaalaha bixina. Niyaho waa waxaan kusoo gabagabaynayaa baraamarkeyga yar haddaad iga barateen. Cabdina qabo hoojisaayehe khayr alloohu ku sii. Cabdina qabo hoojisaayehe khayr alloohu ku sii. Qadarka Nebi Maxamed qalbigaaga lagu talaala, qalbi qadarka Nebi Maxamed qalbigaaga lagu talaala, oo guulahaan ku hubriyaaye guusha Rabbu ku sii. Aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan idiin salaamayaa guddoomiye Cabdiraxmaan iyo marwadiisa, Ambasador Dinaari, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha maalmo ka socda, dhammaan laamaha kala duwan ee wadaniya halkan jooga, odayaasha aanu saxaabta nahay ee waqti hore ay ugu dambeysay ee mustambeedka iyo aqoonyahanka iskugu jira, reer Västerås aan caawa u kala harinoo la odhan karo waa markii ugu horreysay ee arrin noocan ay dhacdo. Waa kursiga, waa miiskaa dhexe. Waxaan idin leeyahay dhammaan ku soo dhawaada magaalada Västerås baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hablaha iyo inamada fariidada ah ee Västerås maanta xafladda noocana ka sameeyey quruxda badan ee tusay awoodda aynu leenahay. Haddaad reer Västerås tihiin, taana waa idinku hambalyeynayaa, aad baan taana idinku hambalyeynayaa. Intaa haddaan soo dhaweynta, weli soo dhaweyntu way sii soconaysaa. Guddoomiye, xafladan maanta halkan aad joogto waa loo dhan yahay, waa xaflad loo dhan yahay. Dhammaan reer Västerås iyo reer Västmanland dhan baa jooga. Dad badan oo aan wadani ahayn laakiin reer Somalilandaa jooga. Dad badan oo aqoon-yahan oo qiimo badan oo xusbida lagu arki jirin baa caawa halkan jooga. Aad baa kaliya bilaab lagu soo dhaweynaya. Guddoomiye, kusoo dhawa Västerås. Sida uu Cabdi Cali sheegay, guddoomiye, magaaladan Västerås waa magaalo guuna. Gobolka Västmanland waa 10 degmo.
Magaalada ilaa 130,000 baa ku nool dadka lagu qiyaaso. Awood badan bay ku leedahay systemka Sweden marka la eego iyo arrimaheeda. Bulshado badan baa ku yaalla, dad badan oo reer Somaliland degan. Siyaasadda gobolkan dad badan oo Soomaali ayaa ka qayb qaato oo way ka muuqdaan. Shaqooyinka ugu qaalisan, hadday caafimaadka tahay, haddii ay injineero tahay, haddii muhiim dad badan oo muhiiman gobolkan ku leenahay oo nooga shaqeeya. Gobolkani waa gobol caynkaasa. Guddoomiye, ku soo dhawow. Waxaana rajaynayaa sidaasaan u barannay systemka, in badan baynu cidlahay reer Västerås, inaan dadka soo dhaweyno. Aad baa mar labaad idinku hambalyanaya. Guddoomiye, anigu talooyin yar baan halkan soo marinayaa. Sistamka dowladnimada Somaliland sidii aynu u bilownay 90-aadkii wax isbedelo fara badan kuma dhicin. Hab laga tegay baynu nidaamkeena u wadnaa. Waxaa loo baahan yahay nidaamada habka dowliga inaynu wax ka bedelno. Dowli markaa la imaada axsaabtaa ku jirta. Waxaan u baahannahay in haddii xusbiyadu hagaagaan, guddoomiye, dowladnimaduna way hagaagaysaa. Nidaamka xusbiga nidaam inagoo ikhtiraacayna maaha, waa nidaam lasoo tijaabiyey oo badhaadho lagu gaadhay oo dunidana ku najaxday. Waa dukaan inta alaab laguu dhigay lagu yidhi dukaankaa galoo ka soo adeego intaad faanka ka qaadato. Way fududahay markaa inaad alaabta aad u baahan aad urursato. Waa nidaam lagu soo tabcay oo diyaarsan oo ay muhiim tahay inaynu midhihiisa guranno oo aynu dabeeta dalkeena ku dabaqno. Marka xusbiga hagaaga ee axsaabta laga wada muuqdo ee la daadajiyo, weliba heer gobol iyo heer degmo xusbiga loo daadajiyo, ayaa xukuumaddan helayna nooceeda uu muuqanaya. Xusbinimada haddaynu adkayno, waxa weeyaan dowladnimadana way hagaagaysaa. Guddoomiye, dalkeena Somaliland waxaynu iibinaa laba arrimood baynu iibinaa: dimuqraadiyadda iyo nabadgelyadaynu iibinaa. Nabadgelyada waxyaalaha loo iibiyo guddiyo fara badan baynu gobol kasta ku leenahay. Waxaad arkaysaa gobolka gobol hebel intaasoo guddiyo baa nabadgelyada ka shaqeysa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in dimuqraadiyaddana guddiyo ay ka shaqeeyaan, guddiyo kama soo hadho. Guddoomiye, caafimaadka waddankeenu hoos buu u dhacay. Markaad eegto warbixinta UN-ta ugu dambeysay, dhallaankii hooyadu hoos bay u dhacday, wax laga argagaxo weeyaan. Taana waa inaynu siyaasad cad xusbiyadu ka yeeshaan oo ay kor u qaadaan. Annagu halkan gobolka markaan joogno Västmanland, waxaa ugu muhiimsan aanu ka shaqeyna waa caafimaadka. Caafimaadka in loo sameeyo guddi oo guddi heer gobol caafimaadka loo sameeyo, oo qofku qofkii go-aanka caafimaadkiisa gaadhayay qof u dhow uu yahay oo ka fogeyn ayaa, guddoomiye, loo baahan yahay inaan dib systemkeena ugu noqono. Talada aan caawa kusoo gabagabaynaya halkan waxa weeyaan, guddoomiye, qolooyinka qurbajoogaa kelmad baan odhan doonaa. Maadaama halkan joogta adigana kelmad baan ku leeyahay. Hadda waxaan ku aragnaa social media dad sharaxaya. Qofka inuu sharaxo waxa ka horeysa horta inuu xusbiga mimbar ka noqdaa ka horeysa, xusbinimadaa ka horeysa. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, dadka xusbiyada waddan aan ku barannay iyo kuwa kale aan Kulmiyo ku barannay ee in badan xusbinimadu daacadda ka tahay ayay saxtay inay sharaxaan, ee baarlamaankana isku sharaxaan, deegaankana isku sharaxaan. Laakiin qof maanta kursiga usoo doontay inuu xildhibaan qura ku noqdo ama golo deegaan ku noqdo, xusbinimadeeni ka turjumi maayo. Waayo xusbiyahan baa loo baahan yahay. Xusbiga waa inuu qofku muddo badan kusoo jiray, waqti badan uu geliyey. Marka waxaa leeyahay madaxda dalkii joogtay xusbiga hareerahaaga ku ag taagan ee muhiimka ah, guddoomiye, kuwaas waa inay iska sharaxaan baarlamaanka, waa inay iyagu galaan. Hadhow tale hadday xukuumadda aad ku guulaysato dhibaato yeeli mayso, isagoo baarlamaan uu wasiir noqon karaa. Laakiin dadka magaca leh ee sharafta leh, dadkeenu dhaqan xun bay leeyihiin. Dadka magaca leh siyaasadda kuma jira, doorashada ma galaan. Dadka magaca iyo sharafta aynu ka ognahay waa inay doorashada galaan.
Waxa aan caawa xafladan Västerås ka dhacday kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo marwadiisa Farduusa, iyo waftiga kale ee la socday, Diinaari iyo Axmed, guddoomiyaha Maalmo. Waa farxad weyn inaan xafladda kasoo qayb galno magaalada Västerås lagu qabanayo. Waxaan islahay in Stockholm ba xaflad qaban kartaa iyo barnaamij samayn kartaa, laakiin hadda waxaan ogaanay inay Västerås iyo magaalooyin kaleba inay qaban karaan. Taasina waa wax lagu farxo oo xisbigii in la fidiyo, uu gaadho gobollada oo ay shaqooyinka fiican ay qabanayaan la arko, waa wax muhiim ah. Haddaba waxaan tahniyad halkan u dirayaa dadka reer Västerås ee xafladda soo qabanqaabiyey. Waxaa lagu farxaana inay tahay intaasoo qof isku yimi oo soo dhaweynaya guddoomiyaheena Wadani. Anigu halkan hal kelmadu ma odhan lahaa. Waxaan rabay inaan kala hadlo arrinta doorashooyinka soo socda ee bisha May.
Waxaa muhiima dadkii raba inay ka qayb galaan ay noqdaan observers ama ilaaliyaan inay isdiyaargareeyaan, sababtoo ah waxaan ogeyn doorashadii madaxweynaha ee 2017kii dhacday, dadka dabadda ka yimi aad bay door weyn bay ka ciyaareen inay noqdaan muraaqibiinta xisbiga Waddani. Haddaanay dadka dabadda ka yimi door weyn aanay ka ciyaari lahayna, waxaa laga yaabaa inuu qaladaad badani dhici lahaa. Halkan iminka waxaa jooga dad badan oo muraaqibiinka ahaa oo Cabdi Cali ka mid yahay oo Aamine Cusmaan, dadkii aan ka tagnay aniga iyo dad badan oo kale ay tageen. Hawl weyn ayaanu la kulannay, laakiin shaqo fiican ayaanu qabanay oo dee xisbigu baahnaa fikir iyo waay aragnimo badan lagu soo kordhiyey. Haddaba iminka waxaa loo baahan yahay doorashooyinka soo socda inay dadkii soo liskareeyaan oo si wada jira looga qayb galo. Waxaanaanu aragnay inaan fikir iyo talo fiican iyo dhaqaale fiican ba kusoo kordhin karno.
Maanta kasoo qayb gashay xafladda sharafta qiimaha badan ee loo sameeyey xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaan aada u soo dhaweynayaa delegationka ama wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marwada Fardowsa Maxamed Roble iyo wafdiga kale ee rafiiqa ay la socda. 24kii May baan malaynayaa 2018kii ayuu Cabdiraxmaan halkan noogu yimi. Magaaladan ma degan, laakiin gobolka ka yimi. Markaas habeenkii markii xafladdu dhammaatay ayaan Cabdilaahi anigu sii qaaday hodheelkii u deganaa. Marka xoogay baan Cabdiraxmaan hodheelkii yar in yaroo aaraa isweydaarsan. Waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan, doorasho kadib, yani xisbiga Wadani runta ahaantii marka la eego doorashadii Somaliland ee 17kii dhacday, doorasho aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo uu Kulmiye iyo xisbiga la tartamayey oo ciido qiri geliyey ayuu helay doorashadaas. Marka waxaan weydiiyey, marka laga yimaado waa lagu shubtay iyo arrimo isjijiida, ma la sameeyey dad committee ah oo ka soo shaqeeya maxaa qaldamay xisbi ahaan, yani doorashadii qaabkii aynu gallay, maadaama la yidhi waa laydinka helay, maxaa qaldamay, evaluation ma lagu sameeyey? Dad saasa ma la doono? Marka guddoomiye wuxuu igu jawaabay, wuxuu yidhi markaa waxaanu sameynay committee ka soo warbixiya arrintaas oon u dirnay xisbi ahaan maxay qaladaadkii aynu gallay maxay ahayd. Marka committee aanu dirnay. Runtii anugu in committeegii yani in war jawaabtii ka soo baxday ma arag indhahay, wax laga yaaba inay soo baxday, laakiin indhahayguma qaban. Balse waxa ay qiraynaa Somaliland inay doorashadii xisbiga Wadani uu galay 17kii inay ahayd doorasho yani la yaab leh, uu wacdara muujiyey. Wax walbana waxaa laga bartaa khibrad ayaa laga bartaa, waa aragnimaa kuu kordhaysaa. Waxaan filayaa doorashada dambe si ay u hirgasho oo Wadani talada waddanka hoggaankiisa uu qabto, Cabdiraxmaan madaxweyne u noqdo, waxay u baahan tahay qodobo yaryar. Qodobadaas waxaa ugu horeeya dadka xisbiga Wadani taageerayaashiisa ah, dadna waa nin muruq iyo maskax iyo maal intaba kula garab jooga, ninna waa mid tarorog shubaya meelahaas oo dadka ka eriyaya, gaar ahaan dadka qurbaha jooga. Dadka xisbiga Wadani taageerayaasha u ah, xisbigu ciiddu u codayn maysa, shacabka u codaynaya Somaliland ee tashwiishta ku furaya ee dadka kale aflagaadin, waxaan ka codsan lahaa ama inay si wanaagsan xisbiga u taageeraan ama ay afkooda haystaan. Waa fariin weeyaan, waa fariin weeyaan. Wadani wuxuu xisbiga Wadani wuxuu u baahan yahay taageerayaashan waa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland meel walba, gobol walba uga baahan yahay, gobol walba uga baahan yahay. Weliba tan doorkii hore cidhiidhi geliya, tanna yani khibrad baaba usii ziyaaday. Taasu siday u dhacdo waa in la helo wax exclusion la yidhaha jira. Waa inaad xisbiga shaandhu xoogay shaandhaa buu u baahan yahay guddoomiye. Dad baa jira xoogay yani dacaayad badan iyo aflagaado badan ayagoo xisbiga Wadani shaarkiisa sita. Taas waxoogay nusqaan bay ku keenaysaa xisbiga, waddanka iyo guud ahaanba Somaliland oo dhan. Taa waxaynu u baahanay xoogay inaynu shaandho samayno oo aynu dadka weliba Dad waxaa jira yani la garanayo. Marka in fariin gaara loo diro xisbigu gudihiisu, committee xisbiga gudihiisu inay fariin gaara u diraan, min fadlak. Waan ku soo dhaweynaynaa, qof wanaagsan baa tahay, laakiin qaabka aad xisbiga u taageerayso xoogay xog baanta toosin. Waa fariintaas.
Mudane guddoomiye, sidaad la socotid, waxaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee sidii horeba loo sheegay, haddii aan lagu sheegin waa la sheelaa. Jaaliyadii keliyaheed ee 2019-kii qaadatay jaaliyaddii ugu wanaagsan ee Somaliland oo ka dhiidhiday isqabqabsigii doorashada ka dhacay iyo tanaasulkii aad samaysay oo kugu mahadnaqday oo ku qabatay xafladdii ugu weyneyd Linköping. Horaa loo yidhi saaxiibkaa ma aha ninka surwaalka ku jeexan kuu sheegi waaye. Guddoomiye, sidii ninkaa odaygii sheegay, tala adigaan ku siinaya, talana heer Waddani baan siinayaa, talana shacabka reer Somaliland baan siinaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war meeshaad laba ku joogtaan Somaliland laabta ka ogaada. Cabdiraxmaan Ciro haddii Ilaahay daayo, mawdkuna daayo, calafkuna ku simo, kursiga waa tegaya. Wuxuu ku tegayaana waa codun, wax cod aan ahayn ku tegi maayo guddoomiyuhu, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha mid baan leeyaho, kolley anuu gobolladan ka soo jeedo, gobolkan ka soo jeedo, raggii u matalayay doorashadii hore maanta waa retire baan leeyahay. Guddoomiye, halkaana yaro qoraan ku leeyaho, bal isha ma garanaysa. Taasaan leeyahay. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Heer Waddani, sidii inantaasi sheegtay, xisbigu dhaqaalu u baahan yahay.
Marka koowaad waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha maalmaha inagu soo fooda leh, marwada insha Allahu tacaala idin inoo soo socota. Mudan yaale marweynba horta kolley safar dheer baynu soo galnay. Dee qolyo badan oo reer barayana hortay way hadleen, oo reer barigu markay horteeyo badan hadlaan, qolyahayaga reer galbeedku waa nagaga fiican yahay inaan wax yaro qorqorno mooyaane. Marka reer badan baa hortay hadlo, hadal badan dee hayga filina horta. Marka xigta, guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa mustaqbalka dhow jagada madaxweyne, waxaan ku leeyahay kow horta Ilaahay si nabad iyo khayr qabta Allah kugu saaro. Xilkaa maalintaad qaadana aakhira laba xisaabood baad yeelan doontaa. Mid waa midaadii, midna waa midii ummadaad xilka u qaaday. Labadaba Ilaahay hortaa kugu asturaan ku leeyahay. Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqaan u rajaynayaa iyo inaynu gacmaha isqabsanno. Kolley xisbigan Waddani isagoo oo mucaarada ayuu tanaasul badan sameeyey, lagana fili maayo maalintuu talada dalka qabtana inuu yar taagtaagmo sida iminka xisbiga yar jooga. Waxaan Ilaahay bidankii nooga rajaynayaa inaynu guul iyo midnimo iyo barwaaqo gaadhno. Qolyihii reer Soolna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, markii horeba waxaan kaftanaan idhaahde, dee adeerkay Daahirayaal calanka soo jiidood ka yar aqbasheene, intaa dhan insha Allahu Ciraa keeni doona, Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa keeni doona. Kolley gobollada barigana haaf buu calanku yaala, haafka kalena insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan baa soo gaadhsiin doona. Dee waan kaftanay insha Allahu tacaala, waa xilli dambe, qado wanaagsan iyo insha Allahu tacaala.
Waxaan idin leeyahay waqalkaa da'ayaa ka wax qaban karayaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Västerås. Runtii dalka Sweden wuxuu ku jiraa cududaha ugu weyn marka laga hadlayo jahliyadaha reer Somaliland gebi ahaan, gaar ahaana marka laga hadlayo xisbiga Waddani kaalinta labaad London uunbaa idinka horeysaan filaya. Runtii inta badan guddoomiyaha marka uu safarada dibadda u soo baxo waanu israacnaa, sababtoo ah shirarka aanu la gelayno iyo xidhiidhka aanu haya xisbiga siyaasadda arrimaha dibadda aan ka caawiyo xafiiska Yurub. Waxaan jeclahay caawa hadalka nuxurkiisa inaan u daayo guddoomiyaha, laakiin qodobo badan aan idiin iftiimiyo oo aan makhraati ka ahay. Runtii marka laga hadlayo midnimo, doorashadii kadib waxaan qabaa tanaasulka iyo bisaylka siyaasadeed iyo garashada uu u lahaa dowladnimadu waxay tahay Cabdiraxmaan wuxuu ku badbaadiyey qarankeenna, iyadoo doorashadii sida kastaba ha u dhacdee uu muujiyey inuu dalkeennu jiro, inaan dadkeennu isdilin, inaynu noqono qaran jira. Waxaa makhraati ka ah 28-kii bisha shanaad 2018 waxaan nimi Brussels.
Waxaanu ka qayb gallay shir ay hogaaminayey madaxweynaha ururka African Unionka iyo dowladda Belgium. Runtii madasha hadalka isagaa la siiyey, waa maalintuu ka hadlayay dufaanka Sagar, waxaana lagu ammaanay inuu yahay siyaasi bisil, iyadoo laga baqayo oo ay dowladaha Afrika yaqaaniin madaxda dictatoriska iyo xisbiyada mucaaradka tii Kenya ka dhacdoo kale. Dalkeennu ku yaallo meel xasaasi ah, dowladaha jaarkeennu nabadgelyadeennu waxay dan u tahay dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo regionka oo dhan. Markaa runtii waxaan qabaa taa marka laga tago, qurbaha intuu marayey, fariintuu dirayey ama meel kastuu tegey waxay ahayd dalka iyo dadka ayaa inaga dhexeeya. Dowladdu waa dowladdeennii, xisbiyadu way tartamayaan. Reer Waddani wixii afxumo ama laaqi ku ah siyaasaddeenna, qofku waa shicib, xisbiga uu taageeri karaa, laakiin adduunka dadka jooga oo dhan xisbigu ma maamuli karo. Laakiin saraakiisha xisbigu iyo siyaasiyiinta xisbigu marnaba kama shaqeeyaan kala qaybinta iyo qoqobka iyo cunfiga Somaliland.
Salaamiya si gaara guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaan salaamiya, iyo marwadiisa Farduuso Maxamed Rooble. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan guddida xisbiga Wadani ee Sweden, guddida guud iyo dhammaan laamaha ku yaala magaalooyinka kala duwan. Waxaan kale salaamayaa guddoomiyaha laanta Maalmo, Mr Axmed Ciise. Sidoo kale waxaan ilaaway xoghayaha guud ama xoghayaha khaaska ah ee guddoomiyaha, Ambassador Dinari. Sidoo kale si gaara waxaan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Västerås iyo magaalooyinka ku ag yaala ee kasoo qayb gala xafladan, iyo dhammaan marti sharafta kale ee bulshada reer Västerås ee kasoo qayb gashay xafladan. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Sidoo kale waxaan rabaa mahadnaq gaara inaan u gudbiyo laanta Västerås ee xisbiga Wadani ee xafladan aad iyo aad u qiimada badan inoo soo agaasimisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso hablaheena iyo dhalinyaradeenna iyo odayaasheena magaalada Västerås ee xafladan maanta inoo suurtageliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, la-aantiin waxaan inooma dhici laheen, waad mahadsantihiin. Guddoomiyey, kolley anuu hadal kooban adigu kugu soo dhaweynaya meeshuu taaganay. Xafladan laftigeedu ayaa inoo ah tusaale yar oo ina tusaysa baahiday bulshadeenu u qabto isbeddel cusub iyo dhiig cusub. Guddoomiye, xafladani waxa weeyaan ballanqaad bulsho oo aan kugu ballanqaadayno haddaan nahay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dhammaan bulshada reer Somaliland inaan hadduu Ilaahay idmo aan kula taaganay oo ku garab istaaganay, oo hadduu Ilaahay idmo aad nagala kulmi doontid wax adigana kaa farxiya, bulshada reer Somaliland dan u ah, hadduu Ilaahay idmo. Guddoomiye, samir badan iyo turaah badan baad samaysay hore, iminkana Ilaahay hadduu Ilaahay idmo taa mid ka fiican ayuu kugu abaalgudi doonaa. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay soco, annaguna waan ku daba soconnaa, kuna soo dhawow martida kelmad kooban ood ku soo bandhigaysid xisbiga Wadani. Fadlan haddaad yara istaagtiin, sacabkana u tuntiin guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadlan ha fadhiista. Aad baa mahadsantihiin, alla fadhiisto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan community-ga reer Västerås, Marweed iyo Doctor Xuseen iyo dhammaan reer Västerås. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa munaasabaddan weyn ee ay qabanqaabiyeen ee sida wanaagsan loo bilay ee aadka iyo aadka u qurxoon.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka meelaha fogfog ka yimi ee safarka dheer soo galay oo jaaliyadda reer Somaliland ee gobolkiiba aada uma xasuusta, laakiin gobolkaa ka yimi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaashii iyo dhallinyaradii halkan ka hadashay ee sida quruxda badan u hadlay iyo hablihiiba ee talooyinka iyo warbixintaba bixiyey. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waan koobi doonaa hadalkayga maadaama ay goor dambe tahay, berri la shaqo tegayo. Mahadnaqayga kadib, kolleyba Ilahay waxaan ka barayaa dee aafada COVID-19-ka Ilaahay naga badbaadiyo, wixii nagaga dhintayna Ilaahay u naxariisto. Inkastoo dee hoos u dhacay cudurkii, weli ma tegin. Warbixin baan maanta dhegeysanayo, Soomaaliya laftigeeda lahaa number badan baa laga helay maalmahan ugu dambeysay. Yurubna laba kaclayn baa laga baqaya. Marka kolleyba dee taxadarkeedana aynu yeelanno, tilmaamaha caafimaadkana aynu qaadanno. Waxaan si gaara u xusayaa odayaashii halkan ka hadlay, Cabdi Cali oo runtii hadal nuxur badan ka jeediyey halkan, taariikhda Somalilandna xusay. Halganka reer Somaliland wuxuu ka bilaabmay daraawiishtii. Daraawiishtuna waa taariikh Somaliland leedahay. Marka Somaliland waxay imika aqoonsan tahay dee halgankaa in iyadu lahayd, waxaana la xusayaa oo xukuumaddu iyo axsaabtu ay qaateen in taariikhdaasi mid aynu leenahay tahay. Marka waxaas leeyahay lama ilaawayo, laakiin aynu carruurteena inagu xasuusino baynu u baahan nahay. Kii SNMta qura uma baahnin, waxaynu u baahannahay kaa daraawiishtana inaynu xasuusino. Talooyinkii halkan laga soo jeediyey runtii waan nabadgaraystay, waana qaadan doonaa, oo ay ku jirto taladii ay soo jeedisay kolley inantii ilmaabti baanu nahay, Jamaal bay taageeri jirtay. Runtii idinkuna dee waa nabadgaraysatee maan filaya talooyinkaas. Odaygii ugu horreeyey aadan ka mid ahaa talooyinku soo jeediyey, Xildhibaan Kayse Cabdirashiid Daahir oo aan aabihii aad u aqaano si wanaagsan. Markaa intaa ka tago, waxaan doonayaa dhowr qodob oo keliya inaan kala hadlo. Mid waa midnimadiinna, sidaa idinkuba xusteen. Doorashadii kadib halkan baan imi oo waan ka hadlay arrintaas. Midnimadiinu waa muhiim jaaliyad Somaliland ahaan. Axsaab baynu nahay oo waynu qaybsanaanaynaa, axsaabta waynu ku qaybsanaanaynaa. Axsaabtuna waa dastuuri oo waa institutions jira oo aynu doonayno inaynu awoodda dalka lagu bedelo mar kasta lagu cusboonaysiiyo. Dagaal kale ma jiro, laakiin dee awoodda lagu tartamayaa. Muuse kursigu ku fadhiyaa baynu isku haysanaa, aniga Muuse kursigaan isku haysanaa. Markii hore hadda ka dhacsan kari waayo, waxaan rabaa in hadda ka dhacsado oo aan taageeradiina kaga dhacsadaan u baahanahay iyo codkiina. Meesha inagu qoryo ma qaadanayno, laakiin hanaan dimuqraadi aynu dhisannay. Dadkana waa la kala de waa la kala riixanayaa. Marka waxaan filayaa xisbiga Waddani rajo badan buu qabaa. Awooddiisii badnayd ee berigii dhowey dadka bajisay inuu mid ka badan helaa baanu rajaynaynaa haddii Ilaah ka dhigo. In badan baa la socoteen doorashadii kadib, iminka 3 sanay maraysa, November bay noo dhacday 2017. Marka saddexdii sano bil baa ka hadhay. Dadka waxaa la filayay in doorasho la qabto markaa baarlamaanka. Sababu waxay doonaan ma ha noqdaane, dub bay u dhacday doorashadii.
Doorashadii axsaabtu way ka heshiisay, waana lasoo afjaray howlihii muranka iyo khilaafka ee muddada dheer qaatay. Waxaa lagu heshiiyey axsaabta iyo madaxweynuhuba in doorashadii la qabto. Waktigii waa laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in bisha shanaad insha Allahu ay noo qabsato doorashadu. Guddiga doorashooyinka waxaanu ka codsannay inay keenaan timelinekii waktigii doorashada lagu qabanayey. 10 bilood bay soo jeediyeen. Axsaabtu waxay ka codsadeen in laga yareeyo 10-ka bilood. Markay isku noqdeen 9 bilood bay ka dhigeen. 9-ka bilood oo ka bilaabmaya 1da November. Waktiga marka la eego aada buu yaryahay. 45 cisho waxay ku talagaleen preparation ka horeynaya intaan diiwaangelinta la bilaabin, oo ay ku jirto tijaabadii ay sameeyeen ee diiwaangelinta ee laga qabtay Balligubadle iyo Oodweyne, iyo inay xafiisyadii soo furaan, shaqaalihiina soo qoraan. Taasay soo dhammaystireen hadda. Iminka waxay ku tala jiraan qorshihii iyo cayimaadii waktigii ay bilaabmaysay diiwaangelintu. Diiwaangelintu 180 maalmood ilaa finaliska lasoo saarayo ayay qaadan doontaa. Waxaa muwaadiniinta fursad loo siin doonaa ama qaan gaadhay ama aan markii horeba isdiiwaangelin inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii hore isu diiwaangeliyey sidii bay ugu jirayaan database-ka. Macnaha dadkii hadda isdiiwaangeliyey waa dad ku kordhaya. Marka waxaa loo diyaar garoobayaa sanadkan oo aynaan hore u qaban laba doorasho inayn mar wada qabanno. Hadday tijaabada aynu ka baxno, waxay noo suurtogeli karaa mustaqbalka inaynu doorashooyinkeenu o dhan mar wada qabanno sida duniduba u qabato. Waayo dadka waxaa kaga baxa tacab badan, waxaa kaga baxa waqti badan, waxaa kaga baxa xoolo badan. Oo idinkuna de ama qaalan xisbi ha laydin weydiiyo ama mid reer ha laydin weydiiyo, doorashooyinka qeyb baa ka tihiin qurbajoog. Marka markii ugu horreysay inuu laba doorasho wada qabanay noqonaysaa. Insha Allahu hareeraha laga taagan yahay inay noqoto doorasho madax bannaan oo transparent haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadkan waxaa la filayaa dad badan baa muddo dheer sugayay doorashooyinka. Doorashada baarlamaanku 15 sanay hadda qaadatay inaynu qabanno, ta deegaankuna 3 sanay muddo dhaaf tahay. Marka dadku dee inankii berigaa dhashay 15 sano ka hor maanta wuu codeynayaa. Dadka reer Somaliland, mid qurbo jooga, mid masaajid ku jira, mid jaaliyad jooga, mid hawd jooga, islaamta tamaandhada iibinaysa, mid qura isku raacsan yihiin in dad wanaagsan lasoo xulo. Dadka wanaagsanina innaga inaga imanaya. Kuwa hadda joogaba innagaa keenay, waananu ka cabanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaa la xulayo, axsaabtu waxay ku heshiiyeen inay criteria isku mida sanadkan u sameeyaan oo lagu xulo, laguna dadaalo in dad hawshan qaban kara oo ka bixi kara oo dadka u adeegi kara, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu deegaan yahayba lasoo xulo. Waan arkay dee hadda odayaal halkan fadhiyo oo qaar ka mid ah inay sharaxan yihiin. Waayo tartan bay ku imanaysaa, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu ku guuleysto. Si hawl yar ku iman mayso, laakiin tartan culus bay ku imanaysaa. Laakiin waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaana filayaa Maxamed Case dadkii lalahaa hala xulo inuu ka mid yahay criteriadii. Hablo iyo ragba waxaynu u baahan nahay dadka imanaya in si wanaagsan looga fikiro, loo xulo.
Axsaabtuna mowqif midaysan bay ka leedahay sanadka arrintaas. Waxaan is leeyahay doorashadaasi wax badan bay nagaga inoo hagaajin doontaa. Ictiraaf baynu ka doonaynaa dunida. Intaas waxaan lahaa doorashadii baarlamaanka qabta. Marka insha Allahu albaabka inoo furi doontaa arrintaasi. Waana marka la eego dee Soomaalidana wax doorasho toosa qabta oo ku guuleystay reer Somaliland baa jira. Waxaan doonaynaa doorashooyinkeenu inagu dee waynu qabanay, oo imika tii lixaad waynu qabanno, tii toddobaad baa qabsoomaysa. Inay kasii qurux badnaadaan oo ka daahfuraadaan oo aan wax dhibaato ah iyo wax musuqmaasuq ka jirin ayaynu doonaynaa inay noqdaan. Runtiina marka la eego Geeska Afrika oo ay ku jirto Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenyana ku daro, si kastaba ha looga cawdee doorashooyinkeenna ka qurux badan. Beesha caalamku warbixinay ka qoreen doorashooyinkeenna, aad baanay u ammaaneen. Waxaan filayaa wixii waynu ka barannay casharo badan dee doorashooyinkaas. Xisbiga Waddani wuu ka daayar yahay xisbiyada. Kulmiye maanta markuu maanta waxaa lahaa 18 jir baanu nahay, innagu waxaa laga yaabaa 7 ama 8 inaynu jiray. Laakiin waxaan is leeyahay laakiin halkii dee isagu soo gaadhay 18-kaa sano, waxaan is leeyahay innagu waxaynu ku gaadhnay 4 sano ama 5 sano. Waxaa la filayaa doorashadanna dee waynu tartamaynaayo saddexda xisbi cidina ma odhan karto, uma ballan qaadi karto dee guusha ay gaadhayaan, laakiin shaqadooda iyo dadkay soo xulaan bay ku xidhan tahay. Xisbiga Waddani rajo weyn buu qabaa inuu dad wanaagsan soo xulo, inuu aqlabiyad weyn helana waa rajaynayaa. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa in ka baryayaa inuu baarlamaan wanaagsan inoo soo saaro oo dowladda la xisaabtamo. Iminka dowladdii iyo baarlamaankii isku mid bay noqdeen, waa isku xisbi. Baarlamaankan waa 82 oo 20 meelahaasaa wadaniya. Marka hadday dee 20-ka way ka maarmi karaan ba hadday 60-ka kale israacaan, marka dowladdii lama xisaabtami karaan. Marka waxaa loo baahan yahay baarlamaan. Waxaa loo samaystay baarlamaanka iyo dowladdu inay check and balance wax la yidhaahdo. Oo dunida waad arkaysaanoo masalan dee England dowladdeedu waa parliamentarian. Arbaco kasta prime ministerka wuxuu yimaadaa baarlamaanka. Xildhibaan kasta wuxuu awood u leeyahay inuu su-aal weydiiyo, ama deegaankiisa ha khusayso ama shaqadiisa ha khusayso. Marka question timekaas baarlamaanku dastuurka u fasaxaya inuu xukuumadda la xisaabtami karo. Marka danta qarankay ku jirtaa, dowladnimo wanaagay ku jirtaa, maamul wanaagay ku jirtaa inaynu helo baarlamaan, ama anigu aan joogo ama Muuse ha joogo, in dowladda lala xisaabtama waa waajiba. Marka waxaynu u baahannahay baarlamaan dowladda la xisaabtami karaa. Waxaynu u baahannahay maayir lala xisaabtami karo. Oo dadku waxay ka cabanayaan adeegii dii loo dirsaday dowladdii hoose inaanay qaban, xashiishkii inuu ka buuxo. Hargeysa magaalo weyn weeyi, lacagta soo gasha waxaa laga yaabaa dee 1.5 million baa ku nool. Cashuurta soo gasha haddii si fiican loo xisaabiyo waxaa laga yaabaa inay dowladda dhexena wax siin karayeen haddii ay si wanaagsan cashuurta urursadaan. Nin baa igu yidhi xitaa mala guryaha cashuurtooda si wanaagsan ma urursadaan, markay lacagtu ka yaro goodaan bay albaabada ka goostaan qaar. Marka waxaynu u baahannahay dee nidaam muuqdo oo computerized oo in la helo oo qof kastoo cashuur bixiya ah oo halkaa ku jiro oo aan albaabka laga soo goosanin, laakiin waraaq loo diro la yidhaha cashuurta iska soo bixi. Aynu u baahannahay. Qurba joogu runtii dee Door muhiima buu ku lahaa horumarinta Somaliland iyo dhismaha Somalilandba. Maantana waa ku leedihin. Anu waxaan qabaa inaad saameyn ku leedihin dadkaa la xulayo, ama qaadhaan ha laydin soo weydiiyo, ama biilka markaad diraysaan ha laydin weydiiyo. Waxay la tahay fariimihiinu way gaari karaan qof kasta oo musharaxa oo Somaliland ka sharaxa. Marka laftigiina inaad ka qayb qaadataan baan u baahannahay dadkaa la xulayo. Xisbigu berigii hore barnaamij, waxaan is leeyahay xisbigii ugu ololaha wanaagsanaa buu ahaa. Barnaamij wanaagsanna dadka waanu usoo bandhignay oo siyaasi ah. Maantana dub baanu ugu noqonnay oo waa la wadaa. Maxaa kii hore laga bedeli karaa baanu wadnaa. Qodobada dadku danaynayaan ama xadantaynaya waynu wada garanaynaa. Xisbiguna wuxuu doonayaa arrimahaas inuu barnaamijkiisii horena way ku jireen, ka soo socdana way ku jirayaan, inuu wax ka qabtana wuu doonayaa. Waxaa ugu horeeya midnimo iyo wada lahaansho xisbigu. Kelimadan imika Cali Khaliif iyo Professor Samatar iyo wadeen berii dhexe, barnaamijkii xisbiga ku jirtay Somaliland la wada leeyahay kelimaddu. Markaa midnimadeennu waa muhiim, ama jaaliyad noqdo halkan jooga ama gudaha aynu joogno. Waynu tartamaynaa, waynu riixriixaynaa, laakiin midnimada dalka iyo midnimada shacbiguba waa muhiim. In wax wada lahaadaana waa khasab, maaha baryo, waa in la wax wada lahaadaa. Dadku waxyaabaha ugu badan ay ka cawdaan cadaaladda ugu weyn, ama shaqaha la bixinayo, ama derajaha la bixinayo, ama qandaraasa la bixinayo, ama jaamicad ha la gelayo, ama scholarship ha la bixinayo, ama wax kaloo dee ka weynba ha la bixiyo. Marka ummaddu waxay u baahan tahay maanta oo ugu baahi badan cadaaladdu waa ka mid. Horumarku dadku dee way korayaan oo adeeg bay u baahan yihiin, dalkuna wuu kala horumarsan yahay marka maanta eegto, waayo dowladnimada kusoo kala horreysay. Waddanka 99 baan ku noqday oo markaan maraynay Sheekh dhaafnay, waxaana lagu lacagta Somaliland halkan kama shaqayso, barina iskaba sii daa. Diiwaangelintii 2009-kii baan tegey Laascaanoodoo Kala Baydh baanu tagnay. Lacagta Somaliland waana lagu diiday in shaahna lagaga iibiyo, waayo dadka ownershipkii baanay weli dareemin. Laakiin in halkan way dhaaftay oo dee waa tii berigii Taleex laga codeynayey ee Xudun laga codeynayey, doorashooyinkii hore lagama coday. Marka dadku dee waxaan inay leeyihiin waa inay marka hore iyagu ay ka timaadaa. Arrinta saami qaybsiga kuraasida, saami qaybsigu dee kuraasi baarlamaan un maaha, dadku wax ka badan bay ka cabanayaan, ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan. In la dhegeystaana waajib weeye, in wax laga wixii laga qaban karayo in laga qabtaana waajib weeye, inaynu wada hadallo isfahamnaa waajiba, inaynu midnimo ku gallo arrimaha baa waajiba. Arrimahaasina waxaan filayaa inay wax ka qabsoomayaan insha Allahu doorashada ka hor haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga haddaan soo noqdo, xisbiyadu dee gudahay ka dhisan yihiin axsaabta qaranku, taageerayaalna waxay ku leeyihiin kala duwan. Xisbigu doonaba ha noqdee dee qurbaha. Sweden laan weyn oo ka mid ah laamaha xisbigay ahayd, ama kaalinta labaad gala ama ta koowaad ciirsada dee ama hoos uga dhaca oo taas idinka idiin taala. Laakiin waxaan filayaa inaanay hoos uga dhacayna kor uga kacdaan mooyaane. In xisbigii dib loo abaabulo, waayo imaka waxaa la gelayaa xilli doorasho, diiwaangelintii baa bilaabmaysa bil gudaheed.
In xisbigii lasoo nooleeyo oo aynu axsaabti kale tartan baynu ku jirnaaye aynu tartanka ugu horeyno. Waxay idinku xidhan tahay laamihiina dibaddana qayb baa ku leedihiin. Marka reer Sweden kaalin wanaagsan baa kaga jirteen laamaha qurba joogga ee xisbiga, kaalintii ay kaga jirteen inaad sii xoojisaan oo kasii kordhisaan ayaan idinka filaynaa, laydinkala baahan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland iyo ciddii kale kasoo qayb gashay munaasabaddan.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aanu ku eegaynay xafladii lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee lagu qabtay magaalada Västerås ee wadankan Sweden. Xafladan oo sida aad daawanayseen laga jeediyey khudbado kala duwan, islamarkaana ay ka hadleen dad fara badan oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo haween isugu jira. Barnaamijkan oo idinka imanayay stuudiyahayaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinayay, iskula soo dubariday anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Inta aan dib u kulmanana, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.